Cabdi, ka waran, ka waran? Ma kulistaan? Waa mise baabuur?
Dagaalkii saaka u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland waxa uu ahaa mid aad iyo aad u culus. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi lagu kala qabsaday hub iyo sidoo kale maxaabiis. Telefishinka Somaliland dhowaan waxa uu baahiyey sawirada maxaabiis ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii ka dhacay xerada Qooja Cadde ee u dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale khasaare kala duwan iyo burbur hantiyadeed waxa uu ka dhashay duqeymo ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca SSC haddaynu ogna, waxay soo bandhigeen gaadiid ay sheegeen inay kasoo furteen Somaliland kadib dagaalkii cuslaa ee saakay dhacay. Xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana ciidamadu weli isku hor fadhiyaan aagga xerada Qooja Cadde oo ah xarun weyn oo militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi. Dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa magaalada Laascaanood maalin waliba waxa uu yeelanaya weji cusub, khasaaruhuna waa uu badan yahay marka loo eego labada dhinacba. Burburka gaaray magaalada Laascaanoodna waa mid baaxadiisu aad aad u buuran tahay. Duqeymaha ay la beegsana Somaliland waxay noqotay mid isdaba joog ah. Waxyaabaha kasoo kordha colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee u dhexeysa SSC iyo sidoo kale Somaliland halkan kala jaanqaada.
Xabadaydu soo kula shahay daabal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.